Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee Sodma iyo weliba bulshada ka nool deegaanada Kabaxley iyo Deefo ee hoosteeda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, weliba iyo deersiina deeq gargaar raashinka, taasoona la kacaawiyay bulshada nugul ayaa saameeyeen abaaro. Gargaarkan way markaasi ayaa ahaay kuwa dhammaystiran badan ay cuntooyinka daruuriga hanasoona linku talagalay in la ka yaraya xaaladda adag ee wajahayeen qoysaska nugul. Hay'adda Sodma waliba gargaarkan kula shaqeeyay sidii lindeersii lahay deegaanada wasiirka wasaaradda kalluumeysiga weliba dhaqaalo buluugga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Xasan Aadan, walibana deegaankan ka mid tahay wakiilo uu soo hogaamiyay xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen. Goobta la qiibaya gargaarkan waliba goobroog ku haya Cabdifataax Maxamed Yuusuf, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee hay'adda Sodma, usoona xabad xabad bulshada ku faa'iidaysatay mucaawinadan uusan ku xog wareysaday baahidii wajahayeen. Qaar ka mid ah dadkii ku faa'iidaystay gargaarkan oo ka nool deegaanadan Kabaxley iyo weliba Deefo yaana umahadnagan hay'adda Sodma iyo weliba wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalo buluugga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee hay'adda Sodma aan gudbi baahida ku jarta deegaanada Kabaxley iyo weliba Deefo, taasoona iyo markaasi geekiya ku jawaabtay.
Waxaan ku suganay Kabaxley raashinkan muslimka noo keenay, Allah khayr Allah siiyo. Madaxdii noo keentay iyo hay'adda noo keentay, Allah khayr Allah siiyo, iyo ninka noo keenay waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Raashin iyo sonkor iyo bariis iyo saliid.
Ku sugannahay Deefo, gargaarkan dadkii noo soo dhiibeen mahadaan u celinayna.
Haye, maanta maxaa lagu siiyey?
Waxaa la i siiyey tuman bariis sokor ah, haaf bur ah, haaf bariis ah, caag saliid.
Qadar Barri Ibraahim la dhahaa. Aniga waxaan ahay deegaanka Kabxanley aan u dhashay kuna sugana hadda. Horta Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay ka sokow intii noo soo adeegto guryaha noogu keentayna mahaday leeyihin. Waxay noo keeneen wax barakaysan Allah nooga dhigo, ayagana hoggaankoodii shaqadooda wax barakaysan Allah oga dhigo.
Hay'adda Sodma oo noo keentay gargaarka waa u mahad celinaynaa, baaraka Allah fiikum. Waxaa kaleento khayr Allaha siiyo wasiirka Axmed Xasan Aadan oo asagana ka soo shaqeeyey, isna waa u mahad celinaynaa.
Waxaa kale oo aan ugu mahad celinaynaa hay'addan Sodma oo muxuu ahaa raashinkaa noo keentay, waayo hay'adda kale wax noo keen jirta baryahan ma jirin. Saa darteed waa uga mahadnaqaynaa hay'adda Sodma. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa waxaa weeye qof walba qof baa hago. Ninka sawirkiisaas hadda aan gacanta ku hayo oo wasiirka kalluumaysiga federaalka ah oo muxuu ahaa hay'addan soo hagay saan aaminsannahay, asagana waa mahadnaqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan halkan mahad ballaaran ooga celinaynaa ugu jeedinaynaa hay'adda masaa'ibooyinka ee Sodma oo raashinkan deeqda ah noo keentay, ayadoo ay ku lifaaqnaayaan wasiirkeennaga Axmed Xasan Aadan oo asna aad iyo aad uga soo shaqeeyeen howlahan inayna soo gaarsiiyaan.
Xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen, gudoomiyaalka deegaanada Kabaxley iyo Deefo Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo weliba Cabdirasaaq Dhaqane Axmed, agaasi Maxamed Cabdiqani Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan yaana sheegay inay gargaarkan iyo ku faa'iidaysadeen dadkii mudanaay, waana umahadnaqayaan hay'adda Sodma.
Runtii aad uga mahad celinaynaa gargaarka ay la soo gaartay hay'adda Sodma deegaanka Kabxanley, shacabka ku nool oo runtii baahi badan u qabay gargaarka maanta loo keenay inay maanta soo gaarsiiyaan una qaybiyaan, goobjoogna u yihiin 400 oo qoys. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga mudane Axmed Xasan Aadan oo runtii arrintan galaangal iyo shaqo badan geliyey, xafiiska hay'adda ugu tago ka codsaday, iyaguna u aqbaleen, fududaynta iyo gaarsiintana qayb weyn ka lahaa. Hay'addana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, raashinka aad soo gaarsiiseen shacabka way anfici doonaan. Runtii waa quutu duruuri ka kooban maaragtay bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid.
Anigoo ah guddoomiyaha Kabxanley Cabdiraxmaan Nuur Cilmi, waa u mahad celinaynaa 100%. Gargaarkeena soo gaarsiisay waxaa ka mid ah bur, bariis, sonkor, saliid oo loo baahnaa oo dadweynaha meesha jooga ay u baahnaayeen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Haddaan nahay deegaanka Deefow, bulshada deggan oo ku nool, waxaan soo dhowaynaynaa waftiga culus oo heer hay'adeed oo hay'adda Sodma. Wax badanaa markeeda la maqli jirnay, waanu sugayna waxay bixinaysa, xagga wax ka bixisa, xagga ka bixisa, xagga waan sugaynaa. Annagana maanta inay na soo gaarta Alla xugmay. Marka waxaa inoo keentay waa aad baan ugu faraxsanahay. Meelo badan ka soo shaqaysay, meelo badan ummad wax u geysay oo dhegta aan kala soconahay, annagana maanta Alla qadar in wax noo keento.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeena Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah.
Oo ka shaqeeyey runtii deegaankanna wax badan kaga qabtay, mataqaanaa hay-addan SODMA inay halkan soo gaartayna ka shaqeeyey. Waa u mahad celinayna, mahad gaar ah ka gaarto wasiir, waana soo gaartay fariintaadii.
Cabdifataax Maxamed Yuusuf, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee hay'adda SODMA, yaana gabagabadii qaybinta gargaarkan weliba ka warbiyey CNDdii qaybinta deeqdan.
Waxaan joognaa deegaanka Kabxanley, waan u imaanay inaan goobjoog ka noqono qaybinta raashiin oo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA ugu tala gashay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka deegaankan iyo shacabka degmada iyo deegaankan oo shaqo weyn geliyey sida wanaagsan, maxay ahayd, hufnaanta leh raashinkan loo qaybinayo fududeeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Xilligoo kulul darteed uu hadalku iska kooban yahay. Mahad iyo qaasan waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, Mudane Axmed Xasan, oo asigana qayb ka lahay raashinkan inuu halkan soo gaaro, lanahay initiative-ka ina dadkan tabaaleysan wax la gaarsiiyo, hay'adduna sidaas ay ugu jawaabto. Xaalad adag halkan ka jirto dabcan waxaan yarkaa ma kafargaleyn karaan, laakiin insha Allah waa la dadaali doonaa.
Maxaa iska wartalka raadi Muqdisho.